Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono umuuro dhowr, haddii ay noqon lahayn Suarez, Felix, Conte iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester United, oo aan kaga hadli doono qaar kamid a taageerayaashuna ay soo dalbadeen kulankan iyo weliba wax ka dhici karaya, waxyaaba markaasi labada kooxood ku saabsan ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimana daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Qaybta ugu horeysa waxaan kaga hadli doonaa Luis Alberto Suarez. Miyaa loo shallaayay mise kooxda kubadda cagta Barcelona, marka la eego waxa ku dhacaya iyo weliba xaalada kooxdu siday tahay? Markaad arkaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona 25 shuud in markaas iyadu ama fursadood ay abuurtay ama xitaa shuudad sidaas ay sameysay, oo midna markaasi iyagu marka laga tago goolkii Griezmann shabaqa aan garin, 17 shuud inta ka badan ilaa 19 shuud marka laga hadlayo qeybtii dambe iyagu ay sameeyeen, islamarkaana kooxdu aysan ku guuleysan in goolka Griezmann waxaan ahayn iyagu ay dhaliyaan. Maxay tahay mushkilada haysatay? Maxaa yeelay kooxdu qeybtii dambe ee xalaytole kooxda kubadda cagta Barcelona fursad ahaan way abuurayeen fursado aada u fara badnaa. Waa sax, mararka qaarkii nasiibku waa markaasi ku qabsanaya, waana sheegnay oo falanqeyntan uga hadalnay. Barca ciyaar fiican bay ciyaartay 45-tii daqiiqo ee dambe, laakiin marka laga hadlayo Suarez, kuma dhahayo Suarez isagu waqti qurux badan buu ku jiraa. Xitaa markii uu tagay Atletico Madrid dabcan oo waqtigiisii Barcelona waa uu ka fiican yahay maanta, kama fiicna marka la eego. Laakiin ugu yaraan sidaas uu u xun yahay oo mustawahaas xun ugu jiro, haddii uu joogi lahaa xalay toole naadiga kubadda cagta Barcelona. Laakiin su-aashu waxay tahay, kooxda kubadda cagta Barcelona haddii xidigo badan in laga sifeeyo dadku intooda badan ay u ololeynayeen, dee koox kasta waa la sifeynaya, laakiin bedelkiisa waa in la helaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maamul kooxda kubadda cagta Barcelona ee hadda booska ka baxayba, bedelka ma waxay u arkayeen marka Griezmann inuu bedeli karayo xidigan? Sababtoo ah kooxdu way ogaayeen in Suarez hadiiba la dirayo boosku faaruq uu noqonayo, bedel kale uusan lahayn. War booskaas intii uu ka ciyaari lahaa xidiga Braithwaite ayaad arkaysaa mararka qaar inuu dhaqaaqayo, xoogaa uu ku ron yahay. Griezmann laguma dulmin karayo booska, isagu muxuu ugu ciyaari? Horaan uga hadalnay, Griezmann shakhsiyadiisa ma taagna. War fiiri Messi, waxaad arkaysaa maruu kubadda soo qaato xidig ay isfahmaan oo bokiska uu la galo ayuu weynaya mararka qaar, sababtoo ah booskiisu ma taagnaanaynin Griezmann. Waxaad arkaysaa isagoo soo baxaya qeybtii hore, afar jeer ayaanu aragnay isagoo Messi kubadda haysta, afar xidig ayaa hortaagan, meel marsiyo ma laha kubadda. Sida daraad waxaad arkaysaa in xoog looga qaadayo, islamarkaana ma jirin. Laakiin markii markaa saddex geesoodkii ay samayn jireen iyo weliba isu dhiibka kubadda siday isugu dhufsanayeen one two-ga xidiga markaa Suarez, waa waxyaaba xalaytoola loo baahnaa, gaar ahaan marka la eego kulankaasi. Sidaas daradeed ma la dhahayo Suarez kooxda kubadda cagta Barcelona mustaqbal buu u noqonaya, ha sii joogo dee sanada soo aadan, laakiin ugu yaraan bedelkiisa kooxdu waa inay ahayd inay hesho. Waana waxa markaasi kooxdu dhibaatada hadda ku haya, islamarkaana ad arkaysaan Messi inuu ugu dhibaatoonayo, sababtoo ah xalaytoole hadda waxaa la ciyaarsiiyey Messi, gadaal baa la ciyaarsiiyey oo ciyaarta Coutinho waa uu ka maqnaa. Coutinho saameyntiisa way muuqatay, maxaa yeelay Messi isagu wuxuu ahaa mid Griezmann ka dambeeyey. Griezmann isaga ayaa raba in laga dambeeyo marka, maxaa yeelay Atletico markii uu joogay isaga ayaa ahaa mid ka dambeey jiray. Hadda marka isaga ayaa loo khidmeyn jiray isaga. Marka hadda waxaa la yidhi adiga Messi u khidmay ama u adeeg. Marka waxay keentay marka ciyaar markaa nocma uu ku dhibaatoodo Messi iyo weliba guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaanu aragnay. Sidaas daraaddeed booska weeryahanka mushkilad weyn ayaa kooxda ay ka haysanaysa haddii bisha markaasi December markay dhammaato, Janaayo suuqa furmi doona, haddaysan helin weeryahan ama xitaa Memphis Depay hadday doonayaan, sidoo noqon doona aan la garanayn, laakiin weeryahan waa inay heshaa ugu yaraan ciyaari karaya booska afka hore, isla markaana Braithwaite in markaa weli fursad la siino. Waa ujeedaanba nambarka 9aad waa loo xiray mooyaane, weli macadda sheekadiisa. Joao Felix, naadiga kubadda cagta Atletico Madrid xilciyaareedkii hore noocma waqti qurux badan lama uusan qaadan. Waxaad aragteen in markaasi 120 milyan laga bixiyey, markaa mashaakil fara badan kooxdu uu kala kulmay, noocma isfaham darana way jirtay oo horyaalka wadankaasi Spain inuusan fahmin. Laakiin xilciyaareedkan waxaad arkaysaa in uu ka fiican yahay, markaa aadna uga fiican yahay marka la eego xilciyaareedkii hore wixii uu sameynayana hadda ay tahay mid markaasi waa ka degdegsiimo badan yahay marka la eego sida rooxda ku jirta, isfahamka, sida uu doonayo inuu kooxda markaas u muujiyo.
Kulamo dhowr ayaad arkaysaa kooxdu marka inuu caawinayo, sida xilireedkii hore uu ahaa cagsigeeda ayay noqonaysaa. Sidaas daraadeed nadiga Atletico Madrid haddii xidigan uu u tooso, waxay tahay mid faa'iido weyn markaas u keeni karaysa. Sidoo kale dabcan mustaqbalkii laga lahaa xidigan isagu markaa in xidig weyn oo 150 milyan iyo lacaga sidaasi ay ka sameyn karayaan oo faa'iido kale ay ka sameyn karaan, kooxdana caawin karaya muddada uu joogo ayuu noqon karayaa xidigan Joao Felix. Marka waxyaabo badan ayaa ka xalismi doona ninka Diego Simeone ee mashaakilaad ah haddii uu u tooso ninka cajiibka ah ee aan ka hadlayno, wiilka la yihahdo Joao Felix. Joao Felix maxaa yeelay isagu wuxuu yahay mid markaa superstarka kooxda hadda marka laga hadlayo. Waa sax xidiga waaweyn inay joogaan kooxdu, laakiin markaad eegtid xidiga ugu qaalisan kooxdu, mar walba rajada kooxdu isaga ayaa ahaa. Sidaas daraadeed hadda mustawihiisu waa soo wanaagsanaanaya, wax badan ayuuna siinaya kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Mawduucana kale, Inter Milan. Inter Milan waxaad arkaysaa mid kamida kooxaha ugu difaaca xun ama ugu liita marka la eego Yurub oo idil. Cagsigeeda ninka laylinaya waa Conte. Conte aad ogtihiin mid kamida kuwa ugu fiican ee markaasi difaaca ka sameeya. Chelsea markii iyadoo silsilado ay kuftay kadib waqtigiisi siduu ka dhigay waad aragteen, kooxihii siduu u garaacay markaa u jajabsaday waad aragteenoo iyagoo taagan indhahooda markaasi shanta ah ayuu ka qaaday horyaalka. Ninka Juventus wuxuu la sameeyey waad ogeedeen, laakiin waxaanu arkaynaa Conte xilliyareedkii hore wuxuu sameeyey xitaa maanta aan samayn karin. De Inter oo markaa Inter t bareejo ayaan u jeednaa, maxaa yeelay Palermo ayaad arkaysaa markaas. Hadda waxaa lagu leeyahay haddana Gervinho bay rabaan oo marka xidigada inta la isugu soo meesha lagu soo wada aruuriyey nuxumaa waxaad dareemaysaa rooxdii iyo xamaaskii in marka in badan Conte isagu uu la-yahay marka la fiiro, sababtoo ah mashaakil fara badan ayuu la kulmayaa. Mustawaha difaaca aad bayna u liitaan xidigaha markaasi difaaca, iyadoo sidoo kale xidigo dhowra kooxdu la keenay marka la eego, waayo xidigahan waa uu dalbaday. Waa sax nocuma wixii uu wada dalbaday inuusan helin, laakiin haddana wadahadalkii xiliyaareedkii hore marka uu dhamaaday kadib dabcan waa uu ku qancay marka la fiiriyo, islamarkaana waxa uu ogolaaday sanad kale inuu sii joogo kooxda. Marka haddii isaan ay ku socoto, waxay tahay marka Conte in isaga aan la tugi doonino marka xilka qaadistiisu aysan soo daayan, sababta waxaanu arkaynaa Conte kooxdiisa oo markaasi saameynteedu aada markaa isaga hooseyso marka la fiiriyo. Xitaa Lukaku haddii uu joogi lahaa, kooxdu haddii ay dhaliso waa laga dhalinaya. Mashaakilku maaha Inter haddii ay shan gool dhaliso, Inter waa laga dhalinaya, Inter waa laga dhalinaya. Inter Palermo iyo markaa Genoa iyo markaa Cagliari sidaas u galayaan, ka waran markaa Bayern Munich iyo kooxaha weyn iyadoo ay ka hortagayso? Maxaday le toddobaadkan Champions League bay ciyaareysaa. Madrid ayaa markaasi ciyaar, inkastoo Madrid weerarka iyaga xataa mashaakilaad uu kaga jiro markaasi Bayern iyo kooxaha kale Liverpool oo kale weerar ahaan siday u halis badan yihiin ama Man City oo kale, dabcan iyagu aysan uga halis badnayn marka la eego weerar ahaan marka la fiiriyo. Sidaas daraadeed farqigana waa jiri karaya, maxaa yeelay xidigo dhowr ayay haystaan marka le maalintooda dita way go'aaminayaan. Conte marka waqti adag buu ku jiraa, saanna horyaal looguma tartami karayo, mustawo aada u liita ayayna kooxdiisa kusoo muuqanaysaa. Haddii dhowr kelmadood aan ka nidhaahno kooxda kubadda cagta ee cajiibka ee Manchester United iyo midda kale ee cajiibka ah ee Gunners Arsenal, labada kooxood ee markaasi mustawahoodu iska daba dhowo, maalina fiican horyaalka, maalina ay galabgalab ka tahay. Maalin waxaad arkaysaa in horyaalku ay aada u fiican yihiin, maalina waxaad arkaysaa iyagu inay markaas aad dhehaysid maxaa ku dhacay xaalkood, intee aadeen. Macnaha mustawaha kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Arsenal noocmaa labaduba waxay ka siman yihiin iyagu in mustawahoodu uusan sugnayn marka la fiiriyo qaabkii ay ku bilowday marka laga hadlayo. Kulan aad u saadaalinaysa inay guuleysan karayaan, ma guuleysan karayaan. Kulan aad u saadaalinayna waa adkaanayaan. PSG waa xasuuqeen, Leipzig waa soo garaaceen oo aragta Arsenal lafsadeedu iyadoo ma xumay marka la eego, laakiin labada kooxood mustawo iskaaga dhow oo markaa la qabsi la-aan horyaalku ayaa weli la leeyahay. Haddii aanu ku bilowna nadiga kubadda cagta Manchester United, kulankan waxay soo galaysaa iyadoo markaa niyadeeda aada u dhisantahay marka la eego, guul weyn gaartay, isla markaana kooxda kubadda cagta Leipzig oo la tilmaamayay, isla dadku idin ay lahaayeen, Jarmalkuna ay tilmaamayeen in nadiga kubadda cagta ee Manchester United aan koob shaaha markaa loo cabi doono, korkeeda lagu shaahi doono, maxaa yeelay dee Leipzig waa koox cajiiba, Champions League ka ciyaartay, wax badan bay tilmaamayeen. Laakiin United weli waxay sheegtay in markaa shakhsiyadeedii iyadu naadi weyn inay tahay, naadigii United inay xambaarsan tahay, islamarkaana shan gool bay ka kicisay, waana la diray. Sidaas oo tahay marka naadiga kubadda cagta United macalinkeeda xidigaha markaas isagu u ciyaaray bedelada waxay ahay kuwa Sidaas oo ay tahay, Solskjaer xidigo dhowr ayuu fariisiyey kulanka, kuwo kalena fursad buu siiyey si ay u ciyaaraan. Waxaanu aragnay xidigaha markaasi Bruno Fernandes, xidiga markaa Rashford oo iyagu keyd kala dhigay labadii oday, isla markaana kooxdu ka atoora ah ama madaxa ugu fiiqnaa, iyaga waxay ahaayeen kuwa nasanaya. Sidaas daraaddeed oo laga fakarayo in kulankan ay ciyaaraan. Sidoo kale ma xumayn saas ay tahay, xidigo dhowr ayaanu aragnay, Donny van de Beek waanu aragnay, xidiga markaasi Pogba ayaa ciyaarayay. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United kulankan xidigo dhowra ayay u baahnaan doontaa iyagu in keydka ay geliyaan, sida xidiga Pogba oo markaasi ay adkaan doonto in lagu soo bilaabo, maxaa yeelay joogitaanka Bruno Fernandes way adag tahay kooxdu markaa kulan United iyo Arsenal oo kale ah in kooxdu ay ka maaranto xidiga cajiibka ah ee Bruno, isla markaana Pogba la keeno. Ma aha Pogba isagu inuu xun yahay tahay ahaantiisa, waxaan ka hadlayaa anigu kooxda sida xidigan markaa cajiib uu yahay dood kama taagna, laakiin Pogba waxaan ka hadlaynaa in manduumada kooxdu ay ku shaqeynayso in markaa uusan caawinayn marka la eego, ama labadooda iskula jiri karayn ama ay la wada ciyaari karayn. Haddaba nadiib kubadda cagta Manchester United oo kale markaad rabtid in markaa shaxdeeda aad in badan ka sheekeysada, markaana aad tiraahdo dhowr kalmadood, dabcan De Gea ayaa kusoo bilaaban doona, isla markaana ma jiri doono xidig kale oo booskaas isagu ciyaari doono, maxaa yeelay De Gea waad ogtihiin isaga ayaa ah midka ugu muhiimsan kooxda marka la eego. Dean Henderson isagu wuxuu yahay mid keed ku jira, imaa xidiga Lindelof, Maguire iyo weliba Shaw iyo weliba Wan-Bissaka. Dabcan adeerka barmiilka Shaw weli waa joogaa, ninkaa ma baxayo, maxaa yeelay ninkii la keenayba corona markaa seexiyey oo Alex Telles marka ninkan iska ballaartay oo meeshiisa ayuu markaa isagu joogaya, waana ciyaaraya baa laleeyahay, iyadoo ay ka fiicnaan lahayd Telles isagu inuu joogi lahaa kooxdu, laakiin ma heli doonto Telles. Ima xidiga Fred iyo McTominay, labada xidig ee muhiimka waa qadka dhexe ayay noqon doonaa, sababtoo ah xidiga Bruno Fernandes labadaasi markay joogaan waxa uu yahay mid markaasi isagu nafis ahaan in badan ka fiican marka uu Pogba la ciyaarayo, sababtoo isagu weerarka ayuu firaaqa isagu noqonayaa. Labada xidigna waxay yihiin laba xidig oo markaa difaaciyan intooda badan ku fiican marka la eego weerar ahaan. Mid isagu wuxuu yahay mid markaa kubadaha joojintooda iyo weliba dagaalka iyo weliba isdilka aad buu ugu fiican marka ay joogto sheekada McTominay. Sidoo kale gambiska iyo weliba xitaa baaska Fred lafsadiisu ma xuma oo kubad bixinta. Marka labaduba waxaa la dhihi karayaa joogjiitaanka kubadda qadka dhexe markay iska wada ciyaarayaan oo Bruno in badan markaas uu ku raaxaysan karayaa afka hore iyo weliba weerarka waajibaadkiisa waa gudan karaya. Greenwood dabcan waxaanu arkaynaa shaxda isagu inuu kusoo laaban karayo. Sidoo kale maanta waxaanu arki doonaa markii ugu horreysay isagu inuu ciyaari karayo ninka markaa Edinson Cavani iyo weliba Rashford oo dhanka bidixda ka ciyaaraya. Cavani macnaha waxay tahay fursad barkeed isaguna ku dhamaystiri karayo haddii maalintiisa ay tahay marka la eego, sababtoo xidig markaa cajiiba, dhamaystirka aad ugu fiican, xidig markaa aad iyo aad u yaqaana markaa go-aaminta, iyadoo sidoo kale wadnaha wadnagooyaha goolhayaasha loo yaqaano, maxaa yeelay aad buu ugu fiican yahay fursadaha uu helo barkeed isaguna dhamaystiri karayo, ka ahaan khibradda in badan uu ku leeyahay dunida kubadda cagta. Arsenal lafsadeedu marka la eego waxyaabo badan baa laga sheegayaa. Arteta isagu wuxuu doonayaa kulanka inuu guuleysto, sababtoo Arteta kulankan dabcan muhiim buu yahay. Arsenal muddo dheer kuma aysan guuleysan Old Trafford inta ay yimaadaan, ma aysan suuragelin inay ku garaacaan kooxdan. Waqtiyo adag iyo weliba macallimiin badan baa isaga dambeeyay, laakiin weli wax badan isma bedelin. Ninka Leno ayaa goosha qaadan doona. Mustafi kulankan dabcan waa laga yaabaa isagu inuu ciyaarsiiyo, laakiin waxaa uga fiican ninka Arteta Holding noocma Rob Holding. Waxaa la dhihi karaya isagu mid ka degan, mid markaasi kubad dhisida kaga fiican, mid markaasi noocma qaladaad ha ka dhacaan, laakiin aad buu uga fiican yahay haddii ay noqon lahayd in xidiga la raaco islamarkaana in badan lala dagaalamo. Ima markaasi Gabriel ayaa ka bar ciyaari karaya Tierney iyo weliba Bellerin, labada xidig ee qadka dhexe waxaanu arki karaynaa islamarkaana muhiimka u ah Thomas Partey iyo Xhaka. Dabcan difaaciyan wax badan bay ka caawinayaan, laakiin Arsenal mushkiladeedu waxay tahay xidig Mesut Ozil oo kale ah kooxdu inay tabayso. Dabcan Ceballos sifadaas waa uu leeyahay, laakiin kuma jiro waqtiyadiisii ugu fiicnaa. Ceballos waxaad arkaysaa maalinun inuu kubadda iska haysto, kubadda daahiyo, mashaakilo fara badan kooxdu ku abuuro, maalinna uu wanaagsan yahay. Laakiin tan iyo markaa heshiis cusub inta kooxda u ogolaatay isla markaan hal xilciyaareed loogu daray, amahdiisa uu kusii joogayo Emirates, waxay keentay markaas wax badan dadku kama arag, isla markaan reer Arsenal weli kuma qanacsana tayadiisa xitaa xilciyaareedkii hore oo aada u fiicnaa. Sidaas daradeed booska creativeka ama playmakerka ama kubad abuuraha gadaashiisa ama weeryahan gadaashiisa ee kubad abuuraha isagu waxau yahay xidiga markaasi Ceballos mid ciyaari karayo. Willian oo kale maanta uu doorbidayo ninka Arteta, sababtoo ah isagu wuxuu yahay mid difaaciyan aada ugu fiican marka la barbar dhigo xidiga ninka Pepe la yidhahdo, sababtoo ah difaaciyan wuxuu yahay Willian mid waajibkiisa gudanaya, isla markaana soo caawinaya Bellerin mar walba uu kubadda lumiyana waxuu yahay dhinacaas mid usoo noqonaya. Aubameyang, Lacazette waa afka hore, laakiin nocma kulankan oo kale Pepe muhiim ayuu u ahaan doonaa, laakiin way adkaan doontaa fursad in la siiyo. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal kulankan muhiim ayay u tahay inay adkaato, si lamida kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo kulamadii ugu dambeeyay kooxdan iyadu aan garaacin.
Oo Arsenal iyadoo aan ka adkaan. Marka haddaba daawade, maxaad isleedahay natiijo aan way noqon karaysaa? Anigu 2 gool iyo gool ayaan ku qiyaasaya. Adigu maxaad isleedahay? Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.